Wabarakaatuhu. Marka hore waxaan horta salaan qaali halkaan maryo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugana mahad celinayaa runtii xilka culus oo dee aan cadami waad aragtaane aan u malanaya culayskiisu runtii inuu jaliil aada u culus yahay ii ka garteen, aad baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan salaan khaas u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland meel kastay kaga sugan yihiin waddanka. Marka saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan inta maanta halka taagan igu soo dhoweysa oo ka qayb qaadanaysa soo dhoweyntayda, oo runtii aan u malanaya dee dhilay daayar in ugu dhacay xagga diyaaradda oo sabr iyo xoogaa dulqaad muujiyey sugitaankaygii. Intaa waxaan sii raacanaya, waxaan salaamaya dhammaan shacabweynaha Somaliland min bari, min galbeed iyo xeebaha inta ku raacsanba. Mid waa xaqiiq uu idiin sheegayaa, ummadda wada Somaliland weeye, meel kastay joogaan intaa xuduudda dalka Somaliland midayso, laakiin waxaa la yidhaahdaa tabliiqintu dadka mar inay wada gaadho oo waa ku soo kala horreysaa. Insha Allah tabliiqa dadka gaadhsiinaya insha Allah inaan hadda ka qayb qaato Ciise ahaan anigu weliba xoog weyn saaro, iguna dhiirinayso runtii ballanqaadkii iyo siyaasad dabicsanaantii uu muujiyey Madaxweyne Muuse Biixi, iguna soo dhiirisay inaan gudaha soo galo runtii waxna kala qabto ballanqaadyadiisii uu ballanqaaday, madaxweynuhu ballanqaaday inuu siyaasadda furfurayo, khaasatan gobollada ka aradan oo deegaanada ka aradan oo ay ka mid tahay gobolka Sanaag. Runtii anu hadda ka afkooda macnaha deegaan ka soo jeedo iyo shacab weynahoodaba aad baan idin salaamaya insha Allah. De waynu isu dambayna wax badan oo dambe was arkaynaa insha Allah.
Warbaahinta maxalliga ee oo sheegaya inaad Somalilaannimada ka aaminsanayd qadiyad aad u fog, maantana waxaa tiri tabliiqiyadda inaan gaadhsiiyaan filayaa. Arrintaada ma waxa isbeddel ku ah magacaabista lagu magacaabay ee tabliiqnimadaa kugu kalifisay?
Waa mahadsantay su-aashaada inaan argacli. Marka hore horta su-aashu horta waxa weeyaan, waxaan u malanayaa Somaliland aniga way iga weynta, adigana waa kaa weynta, oo Somaliland waxaan u malanayaa waxaa 26-kii Juun 1960 baa qarankani dhashay. Intii ka horreysay xoogaa siyaasad xumo badan aynu la kacaakufaynay oo marba maalinba meel taagnayd baa jirtay. Siyaasadda ninba maalinba meel buu kaga soo darsamayey. Maanta halkaan joogaa, Hargeysaan taagana.